Xukuumadda Puntland ayaa go'aan ka soo saartay amniga caasimadda Puntland ee Garowe, waxayna sheegtay inay ciidamo soo gelinayso gudaha magaalada si ay hubka dhigis ugu sameeyaan guud ahaanba dadka shacabka ah ee markaasi sheegeen inay hubsitaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada.
Guddiga amniga gobolka Nugaal oo maanta shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa shaaciyey inay ciidamo soo gelin doonaan magaalada si loo dardargeliyo sugidda ammaanka oo sida ay sheegeen habacsanaan ay ka jirto, kadib markii toddobaadkan laba nin lagu dilay bartamaha Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Faarax oo warbaahinta la wadaagay go'aamada ka soo baxay dardargelinta ammaanka Garowe ayaa sheegay in howlgalkan lagu beegsan doono dhammaan cid kasta oo hub ku dhex wadata magaalada, gaar ahaan kooxaha hubaysan ee ka ganacsada maandooriyaha khamriga iyo xashiishadda, kuwaasoo dadka shacabkaa dhibaato ku haya. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey guddoomiye Abshir dilkii toddobaadkan Garowe ka dhacay, waxaana uu sheegay in baaritaan kadib si rasmiya loo aqoonsaday gacankudhiiglayaashii dilka fuliyey, islamarkaasina xabsiga lasoo dhigay oo dhowaan sharciga la horgeyn doono.
Shaqeeya ciidan baa magaalada soo gelaya, amniga xaqiijinaya oo dadka hubka iyo qoryaha iyo ayaamahan dambeta la soo noqday ka dhigaya, dadka daraagiska khamriga iyo xashiishadda caadaystay oo iyaguna ayaamahan madaxa soo qaaday wax ka qabadkooda baa ciidankaasi magaalada u soo gelaya. Habeen horeta fal baa dhacay. Falkii dhacay laba nin baa ku geeriyootay magaalada hotel ka mida eridkiisa. Bacdalshida wa tacab, Ilaahay waa noo fududeeyey in aanu soo qabanno gacan ku-dhiiglihii. Ilaahay waa noo fududeeyey, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Labadii ninna waa la aasay, iyagana eheladii iyo xaafaddii ay ka tageen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Hawshaasna Ilaahay waa noo fududeeyey. Tan kaleeta waxaanu isla afgarannay magaalada waddooyinka soo galoo dhan dhammaan in la xaqiijiyo, tii furan iyo tii afurnayn iyo tii meel laga mara leh in la xaqiijiyo. Wixii aanu ka maarmi weynana inaanu xirno checkpointii aanu dhigno, waanu ku siyaadano kuwa aan laamiga ahayn baanu isla afgarannay haddaanu nahay guddiga nabadgelyada. Magaalada shaqo buuxdo laga qabto baanu isku afgarannay, annagoo ku hogaaminaynay shirkan wada fadhigiisa iyo isku imaashihiisa, maadaama aanu ayaamo kala maqnayn. Waxaanu leenahay bulshada Garawe, ciidamada amniga ha la shaqeeyeen. Roobka iyo raxmaddii waynu helnay, haddana waa inoo soo socdaan. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa. Dadku Ilaahay ha ku shukriyeen, nabadgelyada ha ka shaqeeyeen, ciidamadooda iyo mas-uuliyiintooda intaba ha la shaqeeyeen. Hawl kaleetoo qabyo noo ahayd oo aeroboorka ah, iyadana dib baan u dhiganay maadaama wakhtigii uu nagu dhacay oo howlo badan maanta ay nagu furnaayeen. Hawsha aeroboorkana si buuxda oo mug iyo miisaan leh baa iyadana waxaan leedahay aynu uga fara buuxsanno oo aynu xilligeeda galno. Cid allaale ciddii danaynaysay ama
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.